Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, soo dhawaada walaalaha qaaliga ah dhammaantiin, waan salaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku kala soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah ee dhammaantiin. Ilaahay subxaanahu watacaala qof walba meeshuu ka tabanaya ha ka tiiriyo, qof walba dhibaatada haysata Ilaahay ha ka saaro, midkii farxad ku jira Ilaahay subxaana watacaala ha u siyaadiyo, kuweena dhintay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, kuwa maalintoodii habeenkooba kheyr qaba oo acmaal qurux badan la yimaada Allah naga dhigo. Ilaahay baa solonsiinta iskale, Alla axmaasha wanaagsan hana solonsiiyo. Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha nagu sugo. Axbaabi fillaah, soo dhawaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalihii qaaliga ah, waa ina salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Waa arkay baryahan, maasha Allah, markaan ka codsaday like-tii iyo share-tii sida ay igu dadaashin, jasaakum Allahu khayr, sii laba jibaar walaalaha qaaliga ah. Axbaabi fillaah, qisada maanta aynii wado waa qiso aad iyo aad u qiimo badan, qiso, axbaabi fillaah, qalbigayga taabatay, walaalo badan oo islaamana qalbiyadooda taabatay. Waa qiso warbaahinta caalamka dhan, caalamul islaami qabsatay, wadamada Carabta, caalamul islaam gilgishay oo wadamada Carabta oo dhan laga warhayo. Axbaabi fillaah, tiifiyada waaweyn ee caalamiga ay soo bandhigeen, Aljasiira, Alcarabiya iyo tiifiyada kale localka ah iyo warbaahinta caalamka oo dhan, mid yar iyo mid weynba uu soo qaatay wadamada Islaamka. Waa qiso, axbaabi fillah, camalo wanaagsan aan ka baran karno. Waa qiso dadkeena Soomaaliyeed anfacaysa. Axbaabi fillah, qisadan, axbaabi fillah, sirar badan ayaa ka dambaysa. Insha Allah ka faa'iidaysta, like fara badanna saara. Axbaabi fillah, qisadan, axbaabi fillah, waa qiso caalamul islaami lagu hadalhayo oo aad iyo aad iyo aad iyo aad, maasha Allah, usoo jiidatay dadka qalbiga wanaagsan. Qisadan, axbaabi fillah, waxay ka dhacday wadanka Masar. Waxay ku dhacday Rabiic Abu Xasan nin la dhaho. Rabiic waa aabe 67 jir ah. Wuxuu ku ganacsanayay laamiga geeskiisa ama wadada geeskeeda ayuu ku ganacsanayay. Wuxuu lahaa gaari gacan yara oo uu liin burtuqaal uu ku gado, axbaafila, ama liin macaan annaga waxaan dhahno, ama orange dadka qaarkood ay u yaqaanaan, ayuu ku gadi jiray. Wuxuu ku koriyaa liinta aan ku koriyaa buu yidhi ilmo aniga aan dhalay iyo kuwo aan awoowo u ahay. Rabiic Abu Xasan wiiggii ina soo dhaafay, axbaabi filaah, ayaa waxaa soo maray wadadii uu ku ganacsanayay oo liinta ku gadayay. Weliba ninkan waa nin reer Masar ah, weliba gobolka xiga Rafax ama xuduudda walaalaheen Falastiin xaggooda xiga wadada. Marka waxaa soo maray baabuurtii walaalaheen reer Qasa Falastiin u waday macaawinada ayaa soo maray. Rabiic intuu isgaran waayey oo macnihii asagii oo dhan xamaasad qaaday ayuu wixii liin ugu jiray gaari gacankii yarka ahaa ayuu wuxuu ku kor tuuraa baabuurtii shixnadaysnayd, oo weliba baabuurta waxaa ku xirnaa, axbaabi filaah, teendhooyin aa ku xirnaa, korkooda ayuu kusii tuuraa, korkooda hadba baabuur buu ka ordaa. Marka nin meeshii joogay ayaa video ka sameeyey oo video ka duubay isagoon arkaynin. Marka walaalkeen Rabiic, maasha Allah, walaal qalbi wanaagsan weeye. Warbaahinta oo dhan ayuu videoga yarka ahaa qabsaday, asagoo hadba baabuurka ordaya oo liin ku kortuuraya oo baabuurka ordaya oo liin ku kortuuraya. Maasha Allah, warbaahinta caalamka dhan baa qaadatay. Weliba warbaahinta iska daaya walaalayaal, liintii uu Rabiic Abu Xasan baabuurta sharaacan uu ku kortuuraya walaalaheen Qasa reer Falastiin way gaartay oo way soo duubeen ayagoo liintii guranaya oo ku haya camiyo: "Rabiic, liintii waan helnay, hadiyadaa noo soo dhiibtay waa helnay." Maasha Allah, tabaaraka Allah, farxad wallaahi. Marka Rabiic qisadiisa, axbaafilaa, warbaahinta dhan baa qaadatay, warbaahinta dhan baa soo wacay, Aljasiira, Alcarabiya, kulli way wareysteen. Axbaafilaa, Rabiic wuxuu yiraahday: "Aniga walaalahay reer Qaso waan jeclahay, muslimiintu waa dad walaale ah, waa u danqadaa qalbigayga, mana hilmaamo, mar walba u duceeya. Wax kalena umaana awoodin, liintaasaan u awooday. Liintiina kadis markaa arkay baabuurta meesha maray oo la yiri Rafax bay u socdaan baabuurtaano, walaalahan reer Falastiin ayaa macaawino u wadaan, baan liintii halkaas intaasaan awooday, intaasaan ugu dul tuuray walaalaheen siday u helaan." Walaalaha qaaliga ah, walaalaheen way dhibaataysan yihiin. Waxaa xunkaa ee kasoo gelaya Rafax, ee kasoo gelaya maxaa sheeg Masar ayaa u ah cunto. Axbaabi filaa, warbaahinta baryihii dhaweed waxay wadwadeen inay Khaldan iyo macnihii waxyaalo khaldan ay cunayeen. Walaalaheen way dhibaataysan yihiin. Intii ay Yuhuuddu dili kartay oo macnihii maxay sheeg xabadaha ku dhintay, inta kalena gaajo iyo rafaad iyo macnihii wax la-aan ayay walaalaha qaaliga ku nool yihiin ama u dhimanayaanba. Ilaahay subxaana wataala walaalaheen dhibtaha ka saaro. Marka qisadii Rabiic ayaan wadnay, Abu Xasan, Rabiic Abu Xasan. Videogii yarka ah ee ninkii ka duubay ayaa warbaahinta caalamka qabsaday oo warbaahinada waaweyn qaateen oo meel walba la geeyay, xabaayfila. Rabiic marka warbaahintii way waraysteen. Wuxuu sheegay inuu walaalaheen waxbana u awoodin, ducama wax kale u awoodin. Maantana jaaniska uu helay uu ka faa'iideysto, liintii yarta ahayd uu ugu dultuuray si walaalaheen hadiyadda yarta u gaarto. Maasha Allah. Rabiic intaas markuu yidhaahday lagama harin, axbaafila. Rabiic waxaa soo wacay maalqabeenadii reer Masar ee Carabta dhan baa soo wacay, Khaliijka, Qatar, wadamadaas oo dhan ayaa, maasha Allah, waxay dheheen: "Annagaa ku caawinayna, dukaan ayaan kuu furaynaa, xajkii iyo cimro." Sanadkan xaj iyo cimraa loo ballan qaaday, dukaan asaga uu leeyahay ayaa loo ballan qaaday. Weli taleefanada waa iska soo daba dhacayaan maalqabeenada Carabta. Rabiic waxyaalaha loogu gurmanayo waxa weeye dadkii Islaamka dhan way joogeen, axbaafila. Walaalaheen dhibaatada haysata waa loo wada jeeda, axbaafila. Waxaa loogu gurmanaya asaga qalbiyan, qalbigiisa iyo shucuurtiisii iyo sida u halgamayay iyo sida walaalaheen ugu dadaalay, maasha Allah tabaarakallah, ayaa walaalaha qaaliga Ilaahay subxaana watacaala wuu abaalmariyay ninkaas. Maantay wuxuu ahaa aabe miskiin ah, waxba haysan, gaari gacan liin yar ayaa burtuqaal macnihii ku gada buu ahaa, axbaafila. Maantana asaga hanti uu leeyahay, wax asaga leeyahay, xajkii beydkii Ilaahay uusa tegi karin oo loo ballan qaaday, maasha Allah tabaarakallah, ayuu ku helay, walaalaha qaaliga. Marka Rabiic muxuu samayn jiray? Rabiic gurigiisii baa la tegay, xaaskiisii baa la waraystay, dariskiisii baa la waraystay, dadkii macnihii asxaabtiisii, dadkiisii oo dhan baa la waraystay. Rabiic xaaskiisa waxay tiri waxa weeye nin istikfaar badan oo aad Ilaahay subxaanahu watacaala u xusa weeye oo dikri badan bay tiri, oo istikfaar badan, weliba istikfaarta ayay afka ku dhufatay. Sidoo kale waxay tiri waxa weeye nin qalbi wanaagsan oo dadka macnihii wuu cafiyaa, dadka dhibaateeya hadduu asaga dad wax kala gaara islamarkiiba dadka macnihii qalbiga ka saara weeye, nin qalbi wanaagsan oo dadka qalbiga waxba ugu hayn weeye bay tiri. Weliba waxay tiraahday oo kale camalka kale, walaalihan reer Falastiin aad buu uga walwali jiray tiri. Habeenkii markuu soo hoydo oo ka imaado maxay sheeg shaqada, wuxuu dhihi jiray: "Ka warra warbaahinta, walaalaheen maxaa la yiri?" Axbaay filaa, maasha Allah tabaarakallah. Dhammaanteen qisadaas waxaan ka dareemi karnaa, axbaabi filaa qiimaha badan, ixsaanka iyo macnihii fawaa'idda uu leeyahay. Sidoo kale sirta ka dambeyso ninkaas nin ehlu dikriya oo maasha Allah istikfaarta badsada inuu ahaa. Maanta Rabiic waa bilyandheer, maasha Allah. Ilaahay wuu caawiyey, jasihiisa wuu helay, dhibaatadii iyo gaarigacankii yarka ahaa wuu ka baxay, sadaqadii uu la baxay Ilaahay subxaana watacaala abaalmarinteeda wuu siiyey, qalbigiisii wanaagsanaa Ilaahay subxaana watacaala abaalmarinta wuu siiyey, oo caalamul Islaam oo dhan waa laga arkay qalbigiisii iyo siduu u hadlayey iyo sidii shucuurtiisii ahayd markaas uu sadaqada la baxayay, maasha Allah tabaarakallah. Dhammaanteen walaalayaal saasa nolo kaga baahan yahay. Walaalaheen reer Qaso yaanan hilmaamin, axbaabi filaah. 5 bilood ayay socota u socdaa dagaalkii. Maalmihii u horreeyay dadka xamaasadu haysay, walaalaheen waa garab taagnay, duca ayaan u awoodnay, ducada waa la garab taagnay, laakiin hadda waan hilmaanay. Walaalayaal, mar walba aan ku dadaalno walaalaheen inaan u ducayno salaadaha kadib, xilliyada ducada la aqbaro, walaalaheen inaan mar walba u ducayno oo aan wax kale uma awoodno. Sida Rabiic oo kale jaaniskaas buu helay, wuxuu wax kale anigu umaana awood, walaalahay waa u ducayn jiray, niyadda waa ku inaan walaalahay marka la socono xaaladooda oo ka warqabno, qalbigeena waxaa kusoo dhacay inaan u ducayno walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah tabaarakallah, Rabiic maantay ixsaankii iyo maasha Allah wanaaggii uu sameeyey, sadaqaduu la baxay, abaalmarinteedii wuu helay. Rabiic sirta ka dambaysay inuu nin qalbi wanaagsan, damqada walaalaha Islaamka u damqada uu noqdana, xaaskiisa inoo sheegtay, walaalaha qaaliga. Xaaskiisa waxay tiri waxa weeye wuxuu yahay bay tiri nin istikfaar badan oo aad Ilaahay u xusa. Sidoo kale waxay tiri nin qalbi wanaagsan weeye oo qalbiga cidna waxa ugu hayn, maasha Allah. Waa laba camal oo cajiib ah. Haddana waaba annagaaba ujeedna qalbigiisa wanaagsanaa, maasha Allah taala. Haddana walaalaha qaaliga ah garanaya, u damqanaya walaalaheen, maasha Allah. Xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Muslimun akhu muslim", muslimka muslimkiisa kale waa walaalkiis. Nabiga alayhi salaam, "Almuslim kal bunyaan", sida guryo oo kale weeye uu dhahay nabiga. Xadiis kale nabiga alayhi salaam, guri dhismo oo kale oo dhismaha kan kale kan kale wuu ku dhegan yahay, soo maha?
Axbaab fillah, saasoo kalea nahay walaalaheen. Ilaahay subxana watacaala dhibta ha ka saaro. Ilaahay gumaysiga iyo dhibaatada Yuhuudda ku haysta iyo gaalada Ilaahay ha ka saaro walaalaheen. Ilaahay subxaanahu watacaala gurmad khayr qaba. Anaga waxba uma awoodno maanta, laakiin dadka awoodda leh ee xoolaha hantida haysta, dadka macnihii hadli kara warbaahinta, maasha Allah, warbaahin weyn haysta, way ka hadli karaan. Hadalkaa yarkaa iyo inta yartaa iyo ducadaa yartaa, maasha Allah, way anfacaysaa walaalaheen. Mar walba markuu hadlo afhayeenkoodu, baryihii hore wuu ka quustay. Markii hore wuxuu dhihi jiray caalamul islaam, xataa wuu kusoo dari jiray Abu Cubayda. Hadda ma dhaho caalamul islaam. Muxuu u dhihi waaye? Wuu ujeedaa, way ujeedaan caalam islam, way daawanayaan, waxba uma qabanayaan. Axbaabila, gaaladiina way isku gurmanaysaa, waa ujeedaa Yuhuudda, Maraykan, Ingiriis, wax walba usoo hiilinaya. Walaalaha qaaliga ah, walaalaheen dhibaatadaasa haysata, caalamul islaamna waxba uma qaban karaan maantay aan ahayn inay macaawinada xuntaa jidkaas inta ay furayaan Rafax ba waxaa layidhi dhibaatada laga maraa baa layidhi, axbaabi fila. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala walaalaheen ha u gargaaro. Annaga dadka maanta i dhegaysanaya, walaalaheen waxa aan garab ku siin karno waxa weeye duco. Dad islaama maa nahay. Ilaahay wuxuu dhahay ibarya, waa idinka ajiibaya. Maalin buu Ilaahay ducadeena aqbalay. Axbaafi, inaana quusan ee mar walba walaalaheen ducada aan ku garabaysa. Mar walba aad ducaysanaysa, gacmaha kor hoysatid, aad salaada ku jirtid, u duceeya walaalaya walaalaheen. Qisadaana waxaan ka baran karaa ixsaanka iyo abaal, macnihi abaalkiisa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kasoo hadli doonaa macnihi ixsaanka iyo macnihii wax wanaagsan inaad samayso, abaalmarinta, maasha Allah, Ilaahay subxana watacaala ku siinayo. Marka xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: Ilaahay quruxdiina iyo jirkiina iyo jasadkiina Ilaahay ma fiirinayo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu fiirinayaa ilaa quluubikum, qalbiyadiina, iyo wa acmaalikum, camaladiinu Ilaahay fiirinayaa. Marka walaalayaal, waxaana loo kaga baahan yahay saasoo kale inaan u qalbi wanaagsanaano, saasoo kale dadka masaakiinta inaan u caawino, dadkeena Soomaaliyeed oo baahan, dadkeena macnihii maxaa sheeg maanta qof dhibaataysan saasoo kale haddaa aragtid ama maxaa sheeg la kulantid, inaa maasha Allah qalbi wanaagsanta oo qalbi furan tahay. Marka aad qalbi furnaantaad istustus iyo bini'aadamka istus aysan kaa ahayn, Ilaahay darta ay kaa tahay, aana ogaataa inuu Ilaahay ku abaalmarinayo. Walaalkan Rabiic Abu Xasan maantay waa ujeedaa nimcada iyo khayrka iyo farxadda ku fadhiyo. Maalintuu gaarigacanka ag fadhiya ee uu ku tuuraya liinta baabuurka, maxaa u socday Qase ku tuuraya, Rafax u socday ku tuuraya, ismuu lahayn heerkan baa gaaraysaa, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala asaga ayuu fiirinaya. Ilaa acmaalikum, camalkiinu Ilaahay fiirinaya. Waa ujeeda iyo qalbigiin si u qalbi wanaagsan iyo xamaasadii iyo maasha Allah wixii ka muuqday. Halkan baa inii soo saaraya, walaalayaal. Fideogiisana waa kan asagoo maasha Allah tabaarakallah yara ka faa'iidaysta. Walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaana watacaala xaqa hana waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaalaana walaalaha qale kuwa qalbi wanaagsan oo ummadda islaamka u damqada oo ummadda, maasha Allah, maxaa sheeg, dadka islaamka u ixsaan sameeya. Wallahi ixsaanka, walaalaha qale, wax yaraa soo geli kara. Ixsaanka inaa gurigaagii iyo reerkaaga xataa wanaagsato, aad u qaadimto, dariskii aad xushmayso, wixii awoodaada aad siiso, ixsaanka xataa intaa soo gelaya. Maanta walaalaha qaaliga, dariska xataa waa isdhibaateynaya, waa isdhibaateyn. Walaa maalin dhaweedaa ka hadlaya dariska. Aniga wadankeena hooyo darisku aad buu iskugu jeclaa, iskugu wanaagsanaa. Anigu waxaa xasuustaa dadkii aan dariska ahayn ama aan soo wada kornay, dee walaalahay oo kale ba ii joogaan. Markaan meelahan isku aragno waxaa dhahnaa hebel oo daris ah. Ilaa hadda waa iska warqabnaa dadkii aan dariska ahayn. Laakiin dariska meelahan, axbaabi filaah, xataa salaanta layskama qaadaayo, la isma fiirinaayo, la iskama warqabo, walaalaha qaaliga. Dariskana 40 guri oo dhinacyadaada baa dariskaaga, axbaabi filaah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiinayo dariska, muxuu dhahay? Dariska inay isdhexlaan, markuu Jibriil markuu igala dardaarmaya buu dhahaa inay dariska isdhexlayaan bay u dhawaatay, axbaafila. Marka walaalaha qaaliga ah, aan ku dadaalno dadka wanaag inaan ixsaan u sameyno, dariskeena iyo dadka macnihii ehelkeena iyo dadkeena oo dhibaataysan aan ka warqabno. Walaalaha qaaliga, dad baa waalidiintood wallaahi maxaa sheeg aan ka warqabin oo waxtarkooda ka warqab, waalidiintooda dhibaataysan yihiin, iska daa maxaa sheeg dad kale ay waxtaraane. Marka walaalaha, ixsaanka aad samaynaysid iyo maasha Allah wanaagga aad samaynaysid iyo dadka aad sadaqadaa la baxaysid iyo macnihii camalada wanaagsan aad samaynaysid, adiga ayay kugu soo laabanayaan. Qisadaana ka baran karnaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ha naga wada dhigo, walaalaha qaaliga, kuwo sidaasoo kale u fakara sida Rabiic oo kale. Walaalaheena yaana hilmaamin. Walaalaheen waqti dheer buu dagaalka socdaa. Baryihii hore macnihii oo aad warbaahinta u wadwaday, dadku way soo xasuusanaya, laakiin hadda xasuustii way ka guudhay. Yaa la hilmaamin walaalaheen. Dagaal baa ku socda, cadow baa dul taagan, gaal oo dhan baa isku soo aruursanaya. Walaalaheen waxa anaga garab.
Ku siin karno waxa weye duco. Walaalaha qaaliga ah, Ilaahay kuwii dariska la ahaa oo gobolka ku dhegan weeye, Rafax gobolka ku dhegan weeye, axbaabila baasaan dhahay waxba wax kale uma awoodo aan ahayn burtuqaalka. Marka walaalaha qaaliga ah, aan dhammaanteen walaalaheen wixii aan ugu gurman karno oo qof walba awoodo ha ugu gurmado. Khayr iyo farxad baa idin rajaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.